Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa waa qaybtii labaad ee shirqoolka Siciid Deni, Lugatoor iyo wasiiro ka mid ah wasiirada Puntland ee ka soo jeeda SSC Khaatumo. Alxaqiiqa, taariikhdu iyadaa isqorta. Afka Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa attaariikhu tacuuda linafsiha. Dagaalkii Sayid Maxamed Cabdalle Xasan iyo Daraawiish, Maxamuud Saleebaan baa jebiyey, iyagoo ay ujeeddadoodu ahayd nacaybka Dhulbahante ay u qabaan iyo Dhulbahantoo wakhtiga maanta ka fara badnaa maalintaas. Iyo haddii uu Dhulbahanta sayidka raacay, waa laydin qabsanayaa haddaad tihiin boqortooyada. War waa taariikh. Nacaybkii labaad ee Majeerteen u qaaday Dhulbahantee waxay ahayd markii SSDF ay galeen, Dhulbahantana uu dowladdii kacaanka taageeray. Waa tii marxuum Khaliif gabayada tiriyey, waa tuu Dhulbahante kula hadlaayey. Maalintaana nacayb Dhulbahantaa ku jiray. Nacaybkii saddexaad ee Majeerteen Dhulbahante u qabay wuxuu ahaa daraartii Cali Khaliif Galaydh, Allayaa u naxariistee, uu Carta ka soo noqday ra'iisul wasaaraha. Dee wixii ay sameeyeen weydinkii ogaa. Cali Khaliif nama metelo, Cali Khaliif Puntland buu burburinayaa. Macnuhu Cali Khaliif, Allaha u naxariistee, maahayne Dhulbahante diid bay ahaayeen. War intaasi miyaanay Soomaali taariikh ugu fillayn? Today, maanta, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Lugatoor iyo wasiirada Dhulbahante qaarkood waxay ku tashadeen inay Khaatumo burburiyaan. Dhulbahanta waxaa oo dhan waa og yahay. Yaa arrimahaa samaynaya? Waxaa samaynayaa hadba maalintaa ciddii liidar u ahayd. Anigu shacabka Majeerteen waa shacab wanaagsan oo walaalahood ay isu hiiliyaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, in Siciid Cabdisalaan yidhaahdo Ceel Buh baan shir ku qabanayaa, shalayna waan sheegay, xalqadan labaad ee maanta ana waan sheegayaa. Waa Siciid Deni iyo nimanka maamulka Puntland haya. Oo maxay tahay ujeeddadoodu? Waa Dhulbahante nala naca. Shirkii waa fashilmay. Dadyowgii deegaanka ah baa Siciid Cabdisalaam ku kacay. Iyadana Dhulbahante waa og yahay. War qodobkaana Siciid Cabdisalaan gaadhsiiya.
Alxaqiiqa. Azaman maa yarxam, wakhtigu ma naxariisto. Dhulbahanta maanta wakhti buu haystaa, Ilaahay baana keenay. Majeerteen siyaasiyiintiisuna waxba ka qaadi maayaan. Way hana qaaday Khaatumo, wayna sii hana qaadaysaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Dowladda federaalka ee uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheikh waajibaadkii ay Khaatumo lahayd ma gudan. Waxay ahayd inuu wasaaradiisa isagu ay tagaan caasimadda Khaatumo, maadaama uu u dhaartay qaran Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeedna uu hortiisa yaallo. Taasina waa nasiib darro. Haddii ay Siciideni iyo Puntland islaayeen, inuu ka faa'iidaystay ahayd Xasan Sheikh, laakiin ma garan. Wakhtigaase garansiin doona. Wakhtigu waa macallin. War qodobkaana Madaxweyne Xasan Sheikh iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa. Siyaasiyiinta Dhulbahante ee joogta Muqdisho Siciideni ma rabaan. Markii horena Garow waa laga soo xulay, iminkana Garow way diidan yihiin in laga soo xulo. Waxay rabaan in Muqdisho laga soo xulo. Looma ooyaan goormay noqdeen soo kuwa deegaanka Khaatumo leh, iyaguna juhdigii laga rabay ma aanay siin maamulka Khaatumo, ee waxay noqdeen niman ilaashanaya kursiga, markhaati furna u ah Xasan Sheikh Maxamuud. War qodobkaana nimanka Dhulbahante ku metela federaalka iga gaarsiiya. Alxaqiiqa. Soomaaliya waxaa haysata anaaniyo, anaa wax ah, adigu waxba ma tihid. Anaa qabiil badan ka dhashay, adigu qabiil yar baad ka dhalatay. Laguma noqonayo dowlad, waxayna sii burburinaysaa dowladnimada Soomaaliya. Waxaana dhici karta inay Soomaaliya ay dib ugu noqoto af libaax. Cid ka soo saaraysaa ma jirto, maxaa yeelay isma aynu rabno, maxaa yeelay innagaa isku maqan, maxaa yeelay dowlado ajnebiya baynu u adeegaynaa. War qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa. Allaahuma akfir wa arxam licali Khaliif Galaydh. Ilaahow u naxariiso Cali Khaliif Galaydh. Dhulbahantaa la colloobay, garashaday kula colloobeen, walaakiin Cali wuu dhuuntaye ma dhiman. Rag fara badan oo Cali Khaliif la mid ah ayaa nool. War qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa.